Waxaa saakay xarumaha Jaamacadda Muqdisho laga daafuray imtixaanka kama dambaysta ee semesterka koowaad, kaasoo ay u fariisteen 10 kuliyadood iyo 31 takhasus ay bixiyaan jaamacadda. Cabdiqaadir Nuur Bare, ku-xigeenka diiwaanhayaha guud ee Jaamacadda Muqdisho, ayaa sharaxay goobaha imtixaanka lagu gelayo iyo waqtiga uu dhammaanayo.
Imtixaankii semesterka koowaad sanad waxbarashadeedka 2021 2022 ayaa maanta 1da bisha January 2022 wuxuu ka furmay dhammaan xarumaha jaamacadda, kambasyada dhan oo xarumaha jaamacadda oo ku kala yaala kambaska Yaaqshiid, kambaska Hodon, kambasyada Horan, kambaska Wadajir iyo Dharkeelle. Ardada imtixaanka gelaysa waa ardada bachelorka ah oo ka kooban 10 kuliyadood oo 31 takhasus ah oo isugu jira subax iyo galab. Waxaana u rajaynaynaa ardadaasi guula u rajaynaynaa insha Allah. Ardada waxaan fariin u diraynaa, horta waa u duceynaynaa, waa wixii ay soo barteen ayaa looga qaadaya imtixaan. Waxaan rajaynaynaa inay guuleysan doonaan insha Allah. Imtixaanka intuu soconayana waxay ku xiran tahay kuliyadahay ku xiran tahay, takhasusyada ku xiran tahay. Qaar 10 maalmood socona, qaar 11 maalmood socona, qaar 8 beri socona. Hadba waxay ku xiran tahay takhasuskay ku xiran tahay.
Qaar ka mid ah ardayda u fariisatay imtixaanka ayaa cabiray dareenkooda ku aadan imtixaanka ay u fariisteen maanta.
Bismillaah, magacaygu waa Xuseen Maxamed Aadan. Imtixaanka maanta galnay waa iska basiid ahaa, alxamdulilah. Waxaan kala rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala noo fududeeyo insha Allah. Maadooyinka galnay waxaa ka mid ah saddex maadaan galnay. Saddexda maadaan galnay waxaa waaye waxay ahaayeen maadooyin iska basiid ah, alxamdulilah. Waxaa kala rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala noo fududeeyo kuwii kale oo noo dhiman. Waxaan rajaynaynaa in kheer iyo nooga dhammaado insha Allah. Maasha Allah, 100% waxaan rajaynaynaa natiijo fiican.
Haddaan ku bilaabo, magacayga waa Hani Nuur Maxamed oo dhigto kuliyadda medicineka. Maanta waxaa noo bilowday imtixaanka finalka. Waxaan rajeynaa imtixaanka hadda uu qiimeeyo imtixaan waa taqaaniin. Aniga waxaan ahay yearka sanad 5 medicineka ahay. Waa ogtihiin halihii oo yani imtixaanna sidiis waxaa waaye inuu oo darajo fiican keensado ama inuu oo waxaysto. Waxaan rajeynaa guusha imtixaanka inuu noo rajeeyo mid fiican inuu noqdo. Imtixaanka horta, imtixaanka arday ahaan, imtixaan haddaa lasoo galo waa taqaanaa inuu fududaado, inuu waxeelo. Ka arday ahaan mid alla noo yahay annaga. Insha Allah waxaan rajeynaa guul fiican inaan ka keenno.
Qadar Cali Jimcaale, RTN TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.